Salaamu calaykum. Kusoo dhowow taxanaha qaybtiisii saddexaad. Haddii sanadkii 1989-kii uu ahaa sanadkii dowladdii dhexe ee geeriyootay, haddaba sanadkii 1990-kii wuxuu ahaa sanadkii la qoday qabrigii nidaamkii kacaanka. Waa xilligii ay Villa Soomaaliya weyday xiriirkii u dambeeyey la laheyd dunida iyo dadkeeda. Muqdisho waxay isu bedeshay furin dagaal. Saaxiibadii qasriga dhexdiisana waxay bilaabeen inay dhabarka iska ridaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Maanta waxaa soo bandhigayaa xaqiiqooyinka qarsoon ee sanadkii 1990-kii ilaa baxsidkii 26-kii Janaay sanadkii 1991-kii. Maxay ahayd dhibicdii u dambeysay ee buuxisay weelka? Sidee buu Siyaad Barre uu baxsaday albaabka dambe ee Villa Soomaaliya isagoo raba inuu mar kale soo laabto? Soo dhow saaxiib, noo raac qaybta saddexaad ee taxanaha. Laakiin ogow, sheekadu halkan kuma dhammaan. Bal intaan muuqaalku galin, haddii aad ku tahay markii kuriisa aan soo boqto, waxaa kaa codsanaa videogan inaad i like garaysid. Like-to ii muhiim. Videogan like garay si uu u gaaro saaxiib badan. Channelka subscribe garay si uu kuu soo gaaro video walba cusub. Aad baad u mahadsan tahay. Like-to waa ii muhiim, i like garay videogan. Sanadkii 1990-kii wuxuu ku bilownay iyadoo caasimadda Muqdisho ay tahay meel dunida kale ka go'an. Jabhadda USC ayaa gacanta ku dhigtay dhammaan wadooyinka muhiimka ah ee saadka u keeni jiray magaalada. Raashinka iyo shidaalku waxay noqdeen wax aan la heli karin. Dowladdu waxay bilowday inay askarta iyo dadka rayidka ahba ku maamusho xabsi iyo gaajo gudaha Villa Soomaaliya. Jawigu wuxuu ahaa mid mugdi ah, korontada ayaa badanaa maqneed, biyaha waxaa loo keeni jiray booydo si dhuumaalisa ku yimaada, iyadoo laga baqayo in jidka loo gubo. Ma jirin wax kalsooni ah u dhexaysa madaxda sare. Qof walbana wuxuu isweydiinayay, maanta ma anigaa la ixiri doonaa mise waa adiga? Sirdoonka NSS waxay bilaabeen inay gudaha madaxtooyada isku dhex dilaan, iyagoo mid walba ku kale ku eedeynayo inuu u adeego jabhadaha. Ogaal baa saaxiib, like weli waa ku dhegan tahay ee muuqaalka like garay, aad baad u mahadsantahay. Bishii Luulyo ee sanadii 1990-kii dhacdo naxdin ayaa ka dhacday garoonka Muqdisho intii ay socotay ciyaar kubadda cagta oo uu goobjoog ka ah madaxweynaha. Markii dadweynuhu ay bilaabeen inay ku qayliyaan halkudhigyo ka dhan ah dowladda, ciidamada koofiyadda cas oo naxdin iyo xaraaq ka muuqato ayaa rasaas noonool ku furay dadkii rayidka ahaa ee fadhiyey tarbuun. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa halkaas ku nafwaayay, iyadoo madaxweynuhu uu garoonka ka cararay isagoo naxsan oo ay hareereeyeen gawaarida gaashaamo. Dhacdadan waxay ahayd calaamad muujinaysa in nidaamku uusan xitaa u dulqaadan karin codka shacabka dhexdiisa, waxayna horseeday in kumanaan dhalinyaro ah oo markii horeba dhexdhexaad ahaa ay habeenkaasba u goostaan dhanka jabhadaha si ay ugu argutaan saaxiibadoodii la laayay. Iyadoo xaaladdu marayso meel halis ah, kooxdii Manifesto ayaa mar kale isku dayay inay dalka ka badbaadiyaan burbur buuxa. Waxay soo saareen manifestagii labaad, iyadoo si cad madaxweynaha ugu sheegay inuu xilka ku wareejiyo kahor intaan magaaladu dumin. Dowladda Talyaaniga iyo Masar ayaa isku dayay inay dhexdhexaadiyaan Siyaad Barre iyo jabhadaha gudaha Qaahira, balse waa lagu guuldaraystay markii ay jabhaduhu diideen inay la fariistaan nidaam ay u arkaan inuu dhiig ku qaraabo. Siyaad Barre qudhiisu wuxuu u arkayay odayaasha manifesto kuwo dhabarka ka toogtay, wuxuuna doortay inuu xoog wax ku xalliyo. Villa Soomaaliya waxay lumisay fursaddii u dambeysay ee lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed. Qorigan wuxuu noqday lugaha keliya ee u haray labada iyadoo caasimadda Muqdisho ay isu diyaarisay dagaalkii ugu weynaa. Ciidankii kaxaanka ahaa ee dalka Soomaaliyeed wuxuu sanadkii 1990-kii noqday mid magac uun u haray, maadaama uu u kala jabay hab qabiil. Saraakiishii aqoonta lahaa badankoodu waxay u baxsadeen dibadda ama waxay si qarsoodiya u hogaaminayeen jabadaha ay isku heybad yihiin. Askartii furimaha joogay ma helin wax mushaar ah muddo sanad ah, waxaana dhacday in guutooyin dhan ay hubkooda iyo gaaridooda iibiyaan si ay u helaan carruurtooda raashin. Kala qaybsanaan qabiil ayaa dhex martay taliska sare, taasoo keentay in amarkii madaxtooyada la fulin waayo. Markii jabhadda USC ay soo gashay gobollada dhexe, ciidankii dowladda ee halkaas joogay waxay bilaabeen inay u soo xararaan dhanka Muqdisho iyagoo niyad jabsan. Hubkii ay wateen waxay ku dhex tuurayeen godadka iyo doorka. Bishii Sebtembar sanadii 1990-kii dagaalku wuxuu u soo wareegay duleedka Muqdisho. Jabhadda USC oo horkacayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa bilaabay weeraro isdaba joog ah oo ku qaaday fariismaha ciidanka agaarka Afgo iyo Balcad. Dowladdu waxay weyday awood ay ku difaacdo xuduudkeeda. Ciidankii waxay bilaabeen inay ka soo xararaan furimaha iyagoo hubkoodii ka iibinaya dadka rayidka. Muqdisho waxay gashay xaalad bandow joogto ah, rasaastuna ma aamusin habeen iyo maalin. Waxaa bilowday wax loo yaqaan dagaalkii afarta bilood, halkaasoo xaafadaha caasimaddu ay noqdeen furimo dagaal oo lagu dhex dhinto, dadkuna ay guryahooda ku dhex xirnaayeen iyagoo gaajo iyo haraad u dhimanaya. Dhammaadkii 1990-kii Muqdisho waxay ahayd magaalo ay wax walba istaageen oo urta dhimashadu ay hawada dabooshay. Isbitaalladu ma lahayn daawo, korontadii magaalada gebi ahaanba waa la jaray. Biyuhu waxay noqdeen waxa ugu muhiimsan ee dadku ay u dhintaan doonistooda. Dadka rayidka ah waxay bilaabeen inay dhufeysyo ka qotaan guryahooda si ay ugu badbaadaan madacfyada laga soo ridayo Villa Soomaaliya iyo kuwa kale jabhaduhu ay kusoo jawaabayaan. Ma jirin dowlad ka jawaabaysa baahida shacabka. Wasaaradihii waxay noqdeen dhismayaal madhan oo askartu ay ka dhigteen dhufeysyo. Shacabku waxay bilaabeen inay magaalada ka qaxaan iyagoo lugeynaya. Kumnaan kun ayaa ku dhintay jidka iyagoo ka qaxaya magaalada, gaajo iyo macluul u dhimanaya. Jabhadda USC waxay u kala qaybsaneed laba garab, mid siyaasadeed oo Muqdisho dhexdeeda ka kiciya kacdoono shacab iyo mid militari oo bannaanka ka soo galay. Dabyaaqadii bishii Sebtembar sanadii 1990-kii dagaalyahanada USC waxay ku guulaysteen inay soo galaan xaafadaha waqooyiga Muqdisho sida Wardhiigley iyo Kaaraan.
Tani waxay argagax weyn ku riday Villa Soomaaliya, maadaama dagaalku uu hadda ka socdo meel u dhow madaxtooyada dowladda. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu bilaabay inuu adeegsado madaafiicda culculus ee BM-ka si uu u garaaco xaafadaha ay jabhaduhu ku dhuumanayaan, taasoo dhimasho aan loo aabiyeelin u geysatay dad rayid ah oo aan dagaal ku jirin, xilli dowladda ay qarka u saarneed inay dhacdo. Jabhadihii SNM, USC iyo SPM waxay kulan ku yeesheen Etoobiya si ay u mideeyaan cududooda iyo qorshahooda. Inkastoo ay jireen kala shaki weyn oo xagga qabiilka ah, haddana ujeedkoodu wuxuu ahaa mid keli ah: in nidaamka laga saaro Villa Soomaaliya mar kastoo ay ku kacdo. Isbahaysigan wuxuu daciifiyey rajadii u dambeysay ee Siyaad Barre uu ku doonayay inuu jabhadaha isku dhufto si uu u nasto. Caalamku wuxuu markaas gartay in saacadihii dowladda Soomaaliya ay tirsan yihiin. Safaaradihii u dambeeyeen waxay bilaabeen inay shaqaalahooda ku kaxaystaan diyaarado qarsoon si loogu badbaadiyo. Habeenkii 25-kii Janaayo sanadii 1991-kii, madaxtooyadu waxay ahayd meel gubanaysa oo uraysa dambas iyo dhiig. Taangada dowladdu waxay ku hareereysanaayeen dhismaha madaxtooyada, balse askartii gudaha ku jirtay badankoodu waxay u baxsadeen dhanka qoysaskooda, maadaama ay ogaadeen in wax walba ay dhammaadeen. Siyaad Barre waxaa la fadhiyey dhowr ka mid ah xubnihii qoyskiisa iyo saraakiil aad u yaroo aamin ah, isagoo gacanta ku haya raadiyowga si uu u maqlo haddii uu jiro gurmud ka imaanaya gobollada. Sida la sheego, wuxuu ilaa daqiiqadii u dambeysay rajeynayay in ciidan Gedo iyo koonfurta ka imaanaya ay soo badbaadinayaan. Markii madaafiicda USC ay bilaabeen inay kusoo dhaxaan gudaha qasriga oo ay saqaafyadu soo dhaxeen, madaxweynaha waxaa loo sheegay inaan hal daqiiqo oo kale lasii joogi karin. Saacadihii hore ee subaxdii 26-kii Janaay sanadii 1991, konfeys ka kooban gawaari gaashaaman iyo kuwa raaxada ah oo aad u tiro badan ayaa si dhuumaaleysa ugu baxay albaabka dambe ee Villa Soomaaliya. Siyaad Barre wuxuu ku dhex jiray mid ka mid ah gawaaridaas, isagoo markii u dambeysay ka eegaya daaqadda magaaladii uu xukumayay 21 sano oo uu hadda dambas ka dhigay. Waxay u baxsadeen dhanka gobolada koonfureed, iyadoo dadkii jidka korkaayay ay u haysteen inuu yahay askari qaxaya. Baxsadkaas wuxuu calaamad u ahaa dhicitaankii rasmiga ahaa ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana Muqdisho ka dhashay foodo iyo boob baahsan oo saameeyey hantidii qaranka. Wax walba oo yaalay madaxtooyada dad ayaa u soo daatay si ay u qaataan. Markii ay soo baxday wararka ah in madaxtooyadu ay maran tahay, Muqdisho waxay isu bedeshay meel bilaa sharci ah oo qofka xoogga leh uu kan daciifka ah dilayo. Dadkii magaalada deganaa iyo jabhadihii soo galay waxay bilaabeen inay boobaan xafiisyada dowladda, bangiyada iyo xitaa isbitaalada, iyagoo sariiraha iyo qalabka caafimaadka ku iibinaya suuqyada madow. Wax kastoo ay dowladdu lahayd waa la boobay. Tani waxay ahayd xilli naxdin leh oo dadku ay bilaabeen inay isbeegsadaan hab qabiil. Qof walbana wuxuu bilaabay cidda uu ka dhashay inuu raadiyo si uu u badbaado. Magaaladii quruxda badneed waxay isu bedeshay meel meedku ay yaalin jidadka oo ay eedu cunayso, cid aasaysana ay jirin. Meedaa jidka yaalo. Waa maalin xanuun badan oo taariikhda Soomaaliya ku jirta. Villa Soomaaliya 21 san ahayd xarun loogu talinayay dalka, waxay gacanta u gashay kooxdii USC uu hogaaminayay Cali Mahdi Maxamed. Isla markii Siyaad Barre baxay, waxaa lagu dhawaaqay dowlad ku meel gaar, balse tani ma noqon mid nabad keenta sidii la filayay. Garabkii militariga ee Jenaraal Caydiid ayaa ku ganacsaneen magacaabista Cali Mahdi iyadoo aan laga tashan, taasoo isla markiiba dhalisay in dagaal horle uu ka dhex qarxo jabhadihii markii horeba isku baystay ridada dowladda. Soomaaliya waxay ka baxday kala talisnimo, waxaana gashay mugdi cusub oo ah dagaal sokeeye aan dhammaad lahayn, kaasoo burburiyey wixii ka haray dalka. Siyaad Barre markii uu gaaray gobolka Gedo ma uusan dhiibin hubka, balse wuxuu isku dayey inuu mar kale abaabulo ciidan xooggan oo ka kooban beelihiisa si uu Muqdisho mar kale u qabsado. Ciidankaas oo loo yaqaanay SNF ayaa dagaalo dhiig badan ku daatay la galay jabhadda USC meelo u dhow Muqdisho iyo gobolada Shabeellada Hoose. Wuxuu aaminsanaa inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ah. Wuxuu rajeynayay in khilaafka jabhadaha dhexdeeda uu isaga fursad u siinayo inuu soo laabto. Safarkii Gedo wuxuu ahaa mid dhibaato badan, isagoo markii dambe la kulmay cadaadis ka imaanaya dhinaca jabhadaha iyo beesha caalamka oo doonayay inuu dalka ka baxo. Burburkii 1991-kii ma ahayn dhammaadkii Siyaad Barre oo keliya, balse wuxuu ahaa cashar xanuun badan oo Soomaalidu ay ka bartay xukun jacaylka, cadaalad darrada iyo sida qabiil loogu adeegsado. Waxaa taxanahan ku aragnay sidii dhiig iyo musuq maasuq ay u dumiyo dal dhan oo haykal dowladnimo lahaa. Waxaa dalka ka baxay in ka badan 1 milyan oo qof oo aqoon-yahano u badnaa, waxaana ku dhintay boqolaal kun oo qof oo aan waxba galabsan. Maanta dib u eegista taariikhdaas waxay nooga dhigan tahay inaan fahanno halka dhibaatadu ay ka bilaabatay si aan mar kale uga dhicin godkaas, waayo qaran dhacay ma fududa in dib loo dhiso. Waa dhammaadka qaybta saddexaad ee taxanihii Dhammaadkii Waayaha. Waxaan soo bandhigay 3 sano oo adduunka ka yaabiyey, 1988-kii ilaa 1991-kii, oo ah kuwa ugu madow taariikhda casriga ah ee Soomaaliya. Inkastoo madaxweynuhu ka baxsaday Muqdisho, haddana qisadu halkan kuma dhammaato. Maxaa dhacay markii uu Siyaad Barre dalka ka baxay? Sidee bay u dhacday geeridii madaxweynaha ee dalka Nigeria? Maxaase ka haray hantidii qaranka ee uu la baxsaday? La soco part 4, halkaas oo ugu sheekayn doono noloshii Siyaad Barre ee dibadda. Sidee bay Soomaaliya u noqotay meel dunida ka xirto? Kani waa channelkayga Rays History. Subscribe dheh si aadan u seegin xaqiiqada dhabta ah ee taariikhda. Waxay noo balanaa qaybta afaraad ee taxanaheena.